Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubnaha aynu kusoo qaadanayno waxa ay kala yihiin Madaxweyne Trump oo ka baaraandegaya inuu kordhiyo xayiraadda dhinaca socdaalka ee saaran muwaadiniinta kasoo jeeda dalalka Muslimiinta, Ilhaan Cumar iyo Rashiida Dayib oo ka hor yimid qorshaha Trump ee xayiraadda Muslimiinta, iyo qodobka saddexaad oo ku saabsan muwaadiniinta UK oo looga digay inay u socdaalaan qeybo ka mid ah Kenya iyo xuduudka Soomaaliya. Daawadayaal, aynu ka horeyno xubinta koowaad. Madaxweynaha Mareykanka ayaa la filayaa inuu saxiixo amaba uu muddo sanada ku kordhiyo xayiraadda dhanka socdaalka ee uu kusoo rogay muwaadiniin kasoo kala jeeda lix wadan oo Muslim ah. Aqalka Cad ee looga arrimay dalkaasi ayaa la hadalhayaa inay muddo hal sana ah oo dheeraada ku kordhin doonaan xayiraadda socdaalka ee la saaray muwaadiniinta lix wadan oo Muslim ah. Xubno ku dhow Aqalka Cad ayaa laga soo xigtay inuu Madaxweyne Trump diirada ku saari doono kordhinta xayiraadaasi, lana filayo inuu saxiixo dukumentiga xayiraadda uu horey u saaray muwaadiniinta kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Iiraan, Libiya, Syria iyo Yemen ee socdaalka ku taga dalkaasi. Qorshaha xayiraadda cusub ee Madaxweyne Trump horey ugu soo rogay dalalkaasi ayaa la filayaa inuu dib u cusbooneysiiyo sanadka saddexaad. Madaxweyne Trump wuxuu dukumentiga xayiraadda ee uu saaray muwaadiniinta lixdaas wadan Muslimiinta markii ugu horeysay uu saxiixay bishii Janaayo 27-keedii sanadkii 2017-kii, maalmo kadib markii uu si rasmi ah ula wareegay talada dalkaasi. Ilo wareedyo la hadlay wakaaladda wararka AP ayaa sheegay inuu Madaxweyne Trump cusbooneysiin doono xayiraadaasi, balse aysan ogeyn in dalal cusub lagu soo dari doono xayiraadaasi. Warar ayaa sheegaya in muwaadiniinta dalalka Venezuela, Waqooyiga Korea iyaga laga mamnuuci doono inay socdaal ku yimaadaan ama ku tagaan dalkaas Mareykanka. Madaxweyne Trump waxa uu ajenda xayiraadda muwaadiniinta u adeegsaday ololihiisa koowaad ee doorashada markii uu tartamayey xilka madaxtinimada dalkaas ee sanadkii 2016-kii, wuxuuna haatan rajeynaya inuu mar kale ololihiisa u adeegsado xayiraadaasi uu kusoo rogay muwaadiniinta kasoo horjeeda dalal badankooda Muslimiin ah. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, John Hogan Gidley, waxuu ka gaabsay inuu xaqiijiyo qorshaha Madaxweyne Trump ku cusbooneysay xayiraadaasi la saarayo muwaadiniinta kasoo horjeeda dalalka Soomaaliya, Iiraan, Libiya, Syria, Yemen, balse waxa uu ammaanay in xayiraadaasi ay nabad ka dhigtay Mareykanka. Afhayeenka oo la hadlay wakaaladda AP waxa uu rajeeyey Madaxweyne Trump xayiraadaas mar kale uu adeegsan doono ololihiisa dib u doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Dhanka kale, Ilhaan Cumar iyo Rashiida Dayib oo ka tirsan Aqalka Hoose ee Mareykanka ayaa waxay ka hor yimaadeen qorshaha Trump ee xayiraadda Muslimiinta. Labada gabdhood Muslimiinta ah kana tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa kasoo horjeestay qorshaha uu Donald Trump ku doonayay in uu ku kordhiyo xayiraadda saaran dadka Muslimiinta ee aan tegi karin dalkaasi. Ilhaan Cumar iyo Rashiida Dayib ayaa waxay bartooda Twitterka ku wadaageen qorshaha Trump, iyadoo mid kasta ay gooni uga hadashay aragtida cusub ee Trump ku doonayo inuu ku kordhiyo xayiraadda uu saaray dadka ku nool toddoba dal oo ay ku badan yihiin Muslimiinta. Ilhaan waxay tiri: "Waxaa jira wadamo ay ku badan yihiin Muslimiinta oo Trump isku dayay inay dadkooda uu ka mamnuuco inay yimaadaan dalkaasi. Waana in si degdeg uu u meelheeriya shuruucdaas xayiraad la'aanta si aan u joojino waalida Trump." Rashiida Dayib oo aslaan reer Falastiin ah ayaa iyaduna waxay tiri: "Ma jirto waqti badan oo la sugo. Muslimiin badan ayaa si ku talagala loogu beegsaday caqiidadooda, la takooray, lana kala fogeeyey xubnaha qoysaskooda, lana gafiyey fursado badan iyaga oo keliya lagu haysto waxay aaminsan yihiin ka hortagga takoorka." Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ka gaabsaday inuu xaqiijiyo in muddo 3 bilood ah ku kordhinaya xayiraadda saaran dalalka ay u badan yihiin Muslimiinta, kuwaasi oo Donald Trump uu uga marmarsiinayo waa argagixiso. Daawadayaal, qodob kale waxaynu kusoo qaadanaynaa muwaadiniinta u dhal dalka UK oo looga digay inay u socdaalaan qeybo ka mid ah Kenya iyo xuduudka Soomaaliya. Dowladda Britain waxay shalay soo saartay digniin dhanka socdaalka oo ay ku digtay inay muwaadiniintooda u socdaalaan qeybo kamid ah dalka Kenya iyo xuduudka Soomaaliya. Hadal qoraal oo ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee dalkaasi ee loo soo gaabay FCO ayaa lagula taliyey muwaadiniinta inaysan socdaal ku tegin deegaanada loo cayimay ka tirsan Kenya. Muwaadiniinta u dhalatay dalka UK waxaa looga digay inay u socdaalaan.
Gobolada Gaarisa, Lamu, Tana River iyo inay ka fogaadaan 60 kilomitir deegaanada u dhow xuduudka Kenya la wadaagta Soomaaliya. Waxaa kaloo muwaadiniinta Britishka looga digay inay u socdaalaan jasiiradda Lamu iyagoo gawaari ku safraya, maadaama ay kordheen weerarada lala beegsanayo shisheeyaha. Dhinaca kale, xafiiska arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain waxay digniintooda ku Xuseen in laga yaabo inay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ka geystaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan in weerar lala beegsado dadka reer galbeedka oo ay muwaadiniinta UK ku jiraan. Qoraalka waxaa lagu sheegay in la filan karo in dadka shisheeyaha lagu weeraro goobaha ay bulshada badan isugu yimaadaan, sida hoteelada, baararka, xarumaha ganacsiga, goobaha laga dukaamaysto, garoomada ciyaaraha, basaska, tareenada, dhismayaasha lagu caweeyo, deegaanada xeebleyda ah iyo garoomada diyaaradaha ee Kenya. Digniinta ayaa soo baxday iyadoo ay xarakada Al-Shabaab dhowaan uga digtay dalxiisayaasha shisheeyaha ee booqanaya Kenya inay beegsan doonaan oo aysan si nabada ku tamashlayn doonin socdaalka safaariga ee Kenya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay bishan Janaayo 5-teedii howlgal qorshaysan ku weeraray saldhigga ciidanka Mareykanka Kenya ay ku leeyihiin saldhigga Manda Base, halkaasi oo lagu dilay saddex askari oo Mareykan ah, laba kale lagu dhaawacay. Ugu dambeyntii, dagaal oogaha dalka Libiya oo ku dhawaaqay xabad joojin sharuud leh. Hogaamiyaha mucaaradka kuwa dowladda Libiya ee qaramadooda aqoonsan tahay, Jenaraal Khaliifa Xaftar, waxa uu soo dhoweeyey xabad joojinta ay madaxweynayaasha Raashiya iyo Turkiya ku baaqeen, taasi oo dhaqan gashay saqdii dhexe xalay oo Axad ahayd. Hadal qoraala uu soo saaray afhayeenka ciidanka u daacadaha hogaamiyahaasi, Axmed Mismaari, waxaa lagu sheegay inay ku dhawaaqeen xabad joojin ka dhaqan gashay galbeedka dalkaasi, balse wuxuu sheegay inay ciidankooda LNA sii wadi doonaan dagaalka ay ku doonayaan inay ku qabsadaan caasimadda dalkaasi ee Tripoli. Warar soo baxay ayaa sheegay inay labada dhinac jabeen xabad joojinta, islamarkaana soo wariyey inay dagaallo ka socdaan qeybo ka mid ah dalkaasi. Arbacadii lasoo dhaafay waxay madaxweynayaasha Raashiya iyo Turkiga ku heshiiyeen mowqifka mideysan ee dalka xaaladaha dalkaasi, waxayna ku baaqeen xabad joojin iyo inay dhammaan kooxaha isku hay dalkaasi bilaabaan wadaxaajood lagu xalinay khilaafkooda. Bariga dalka Libiya waxaa ku xoogan ciidanka Jenaraal Xaftar ee loo yaqaano LNA, halka ciidanka dowladda ee GNA ay ka howlgalaan galbeedka dalkaasi oo ay caasimadda Tripoli ku jirto. Daawadayaal, xubniheen warka waa nagata, waxaad kala socoteen Daalaca Media.